Kusoo dhowaada Som TV Soomaaliya. Fadlan taageeradiinu waxay noo tahay dhiirigelin. Subscribe saar kanaalka, share garey, like saar fiidiyowga. Mahadsane.
Kulan wacan daawadayaal, waxaa dib u furmay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Muqdisho kadib markii shalay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xanibtay duulimaadka gudaha khilaafka kala dhexeeya maamulka Jubbaland awgeed. Ayaa waxaa markii dambe kulan wada yeeshay wasaaradda duulista hawada ee dowladda federaalka iyo shirkadaha duulista ee Soomaaliya. Isla rogrogid iyo kabaaran degid dheer kadib waxaa la iskartay in dib loo furo duulimaadka gudaha oo gobollada dalka dadka iskaga kala gooshaya loo fasaxo duulimaadkooda. Maanta ayaa dib loo fasaxay, waxaana lagu heshiiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya sida ay doonayso loo yeelo, duulimaadka gudahana la fasaxo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shirkadaha ugu hanjabtay haddii sida dowladda federaalka ay doonayso ay yeeli waayaan shirkadaha duulimaadka in shatiyada lagala noqon doono. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxyaabaha ay ka carootay waxaa ka mid ahaa in diyaaradaha ay diideen in ay tagaan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Hadda waxaa lagu heshiiyey laba qodob oo kala ah: kow, in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada ay doonayso in la geeyo Raaskamboni shirkadaha duulimaadku si deg dega ay u aqbalaan. Labo, qarashka in ay qaybsadaan ururka shirkadaha duulimaadka ee dalka, haddii ay diidaanna shatiga lagala noqonayo. Shirkadaha duulimaadka ayaa aqbalay labada shuruudood ee ay soo bandhigeen dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda duulista hawada. Maanta ayaana dib u bilowday duulimaadkii gudaha ee gobollada dalka. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay Jimcihii khudbad dheer ka jeediyey masjidka ku yaala madaxtooyada gudaheeda ayaa waxay soconaysay khudbadaas 38 48 second. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba khudbadiisu wuxuu kaga hadlay maamulka Jubbaland iyo Axmed Madoobe. Khudbadaas oo dheereed oo dhinacyo badan oo Axmed Madoobe iyo Jubbaland ku saabsan uu kaga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sharaxay in Axmed Maxamed Axmed Madoobe sidiisaba maamulku meel gaara uu ahaa laga soo bilaabo xilligii Xasan Sheekh Maxamuud teeramkan teeramkii ka horreeyey uu madaxweynaha uu ahaa. Heshiisyo la qoray oo Jubbaland iyo dowladda dhexe ay wada qoreen uu yaallo, taasoo tilmaamaysay in Axmed Madoobe hogaamiye uu yahay, dekadda iyo eerboorkana dowladda federaalka ay maamulayso, Axmed Madoobena uu ahaado hogaamiye muddo 2 sannadooda. Dastuurka la qoray ee maamulka Jubbaland uu ahaa in hogaamiyaha laba jeer oo keliya la dooran karo, wixii ka dambeeyana gebi ahaanba meesha uu iskaga baxo. Axmed Maxamed Axmed Madoobe ayaa wuxuu maamulayaa Jubbaland 13 sannadood. 13-kaasi sannadood ee Jubbaland uu xukumayana sharci darro uu ku xukumayey. 25-kii Nofembar doorashadii ka dhacday Kismaayo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tilmaamay mid sharci darra oo aan waxba ka jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbadiisa sidoo kale wuxuu kaga hadlay kulamadii kala duwanaa ee ay ku yeesheen golaha wadatashiga magaalada Muqdisho in Axmed Maxamed Axmed Madoobe qodobo fara badan ay isla meel dhigeen, waxyaabo badanna la isla ansixiyey. Markii la soo gaaray arrinta siyaasadda iyo doorashada, Axmed Madoobe uu ka biyo diiday, iyadoo ay baryayaanna uu ka duulay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Markii dambena teleefoonada uu ka qaban waayey. Wuxuu ku soo gebagabeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Maxamed Axmed Madoobe in uu yahay nin argagixisa. Su-aasha haddaba la isweydiinayo ayaa waxay tahay: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma hadda ayuu ogaaday Axmed Madoobe inuu yahay argagixiso, mise asagoo og inuu argagixiso yahay ayay sharciyo isla meel dhigeen? Waxay ahaataba khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka ee Soomaaliya in aanay aqbalaynin Axmed Madoobe oo sharci darro ku maamula 18 sannadood, 13 sano oo u dhammaatay iyo 5ta sano ee soo socota, isku darkooda 18 sano oo sharci darra. Sidaa awgeed dowladda federaalka, sida hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka muuqatay, in dagaal toos ay la geli doonto maamulka Jubbaland. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Axmed Madoobe 13-kii sano ee maamulka Jubbaland uu joogay, sharci darraba ha ku jooge, inaana Kismaayo dhinac u dhaafin. Wuxuu kale uu ka hadlay Axmed Madoobe mar walba oo afka uu kala qaado dagaalka Shabaab iyo sidii dalka looga saari lahaa, Taasoo aan qalbiyan ahayn, balse afka baarkiisa unay ka tahay. Wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay kula kaftami jireen Axmed markii uu ka hadlayo arrimaha Shabaab, malaha weli saaxiib ayaad la tahay Shabaabka. Wuxuu kaloo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Axmed Madoobe in aan haynin bulshada Jubbaland oo Soomaali oo dhan ay u dhan tahay, wax faa'iida oo uu ku soo kordhiyey in aanay jirin 13-kii sano ee Jubbaland uu hogaaminayay Axmed Madoobe. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxay u diyaar garoobaysaa sidii Axmed Madoobe ay uga saari lahayd maamulka Jubbaland, dagaal toosana labada dhinac uu dhex mari doono. Khasaare iyo faa'iido waxay kala kulantaba dowladda federaalka geed gaaban iyo geed dheerba ay u fuuli doonto sidii Axmed Madoobe meesha loogu leexin lahaa. Waxaa isha lagu wada hayaa labada toddobaad ee nagu soo aadan sida xaal uu noqon doono maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ciidamada faraha badan ee lagu daabulayo deegaanada Jubbaland, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku tilmaamay meelaha ciidamada ATMIS ay ka baxayaan inay buuxinayaan. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u sheegin in Axmed Madoobe dagaal ay la gelayaan, laakiin hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhandhansanayay in Axmed Madoobe gebi ahaanba ay ka saari doonaan Jubbaland. Wuxuu ka hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in reer Jubbaland aanay dagaal kula jirin dowladda federaalka, Axmed Madoobe oo keliya ay dagaal kula jiraan, oo arrinta aanay qabiil laga dhigan. Waa ku mahadsantegeen daawashada tabateyada tibinta lamid ayteena ku wada kulmayno. Nabadgelyo.